Waagii Muuse Somaliland mayna ka diidin badankeed, mayna bayna ka diidi karin.
Hey.
Cidda ka diiday federaalkay ahayd.
Hey.
Hadda meesha la xallinayaay ee xallinta u baahana waa federaalkii. Ninka la dhiraandhiriye, la kasbaday, baalihiisii la cunay ee kii u qaabilsanaya Cali Balcad ahaa laga kasbadayna waa Xasan. Xasanna haddii hadda uu ogolaado oo cadaadisyo badan oo saaran awgeed inuu ogolaanaya ay u badan tahay, sawirka Soomaali lagu dhigana sidaan kuu sheegayba uu yahay kiro, haddaba way ka kiraysan tahay, qol baan isaga xidhaynaa intaan baa la dhihi moogta. Kolay nin weynna waa tahay, cimrigaaguna hadda inuuna dheerayn baan u malay, oo haddii wad ku daayo waa yeelnima ku daynayn. In ceeb kugu filanna farqaad ku haysataa, in ceeb kugu filan farqaad ku haysataa. Adna ceebta ha isku badinin, annagana dagaal hana gelinin oo hana daalinin, saxiixa ka joog.
Aad baa mahadsantahay.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada aasaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wadaa xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aad loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, haddii eebba ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa ama aan ku eegi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa kii dhowaan tagay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, halkaasi oo uu kula kulmay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Safarkaasi wax badan oo ka mid ahaa waxaa la sheegay in la qariyey, islamarkaana uu wejiye badnaa. Waxaa soo baxaysa hadda warar sheegaya in dekedda Berbera ay ka mid ahayd meelaha laga wada hadlay ee ay ka wada hadleen madaxweyne Xasan iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya si loogu wareejiyo Itoobiya, islamarkaana maamulka Somaliland loogu qanciyo. Haddaba waxaan eegi doonaa arrintan iyo weliba walaaca hadda ka soo baxaya ama walaaca ay abuuraysa ayaan eegi doonaa iyo sida looga falcelinayo. Saaxiibka Cabdiraxmaan dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doona inta barnaamijku uu socdo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Cabdiraxmaan, soo dhawo.
Waa dhownahay.
Madaxweyne Xasan waa kii dhawaan tagay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya oo kii la kulmay Abiy Axmed. Safarkaasi wax badan oo ka mid ah waa la qariyey.
Waan
Arrinta hadda Berbera soo baxday, sidee wuxuu jiraa? Soo dhawo.
Awalan dadka waan salaamaynaa, Ilaahayna tubta toosan hayna waafajiya innaga iyo iyagaba dhammaanteen, Soomaali dhammaanteedna muwaafaqada qof kasta Ilaahay meeshiisa ha u geey.
Hay.
Safarkii dhowaan degdega ahaa ee aan la shaacinin ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu magaalada Addis Ababa ku tegay, xogaha ka soo kordhaya faahfaahino dheeraada ka daba imaanaya.
Hay.
Inta aan markii hore malafka qaybta aan ka helay oo keliya waxay ahayd intii Jubbaland iyo cadaadiskeeda iyo wixii isaga ka yimid, laakiin dantii loogu yeedhay oo ileen waa loo yeedhay xaqiiqatan markii aan dib hadda ka ogaanay cadaadiska ee loogu yeedhay iyo ujeedooyinkii maynaan markii hore ina soo gaadhin.
Hay.
Hadda waxaana soo gaadhay xogo ka halis badan kuwii aynu horey u tabinay oo isla safarkaa ku gadaanaa.
Oo maxay yihiin?
Safarkaa waxaa ku gadaanaa in Itoobiya ay u yeedhay si degdeg ah, wax wafdi ana ayna la soconin kolka laga reebo u qaabilsanaha Itoobiya ee Soomaaliya.
Hay.
Ma aha safiirka, ma aha danjiraha, ma aha qunsulka, waa u qaabilsane.
Hay.
Waa nin Xasan uu u magacaabayoo si gaar ah malafka Itoobiya iyo kiisaskeeda faylka Itoobiya gacanta ku haya.
What?
Waa u qaabilsane awood safiir leh, laakiin safiir maaha.
Hay.
Safiirkii oo Boole agteeda canjeer xabash iskaga cunaya yaa diyaarad lagu imanaya oo madaxtooyada la gelaya, nin kalaa galay.
Marka safarka lama ogeysana safarka madaxweynaha.
Xagee safiirku maba teginba, meesha kuma jire.
Hay.
Xogahani waa xoga safiirka ka weyn. Xasan wuxuu sameeyaa waa team leader, team buu xukumaa, gabadhiisu ka mid tahay oo ehelkiisu ka mid yahay oo u badan goosaaga.
Hay.
Goosaa markaan ku leeyahay qoyska u badan yahay.
Hay.
Tiimka Xasan uu maamulo Yaa xogaha dhabtaa iyo safaradiisa iyo dhaqaalihiisa iyo wixigiisa haya.
Mm.
Tiimkaa nin ka mid ah dib baan kolley ka sheegi doonaa, isaga keeni doonee, yaa ku weheliyey safarka.
Mm. Mhm. What?
Kolkii shirka la fadhiistayna xagga Itoobiyaba ka soo jeedsaday ninkii.
Ma ninkii? Ma Ethiopian baa marka?
Waa lagu xantaa, xaqiiq inagu ma hayno taas laakiin waxaa lagu xantaa inuu ka mid yahay saraakiisha darajada leh Itoobiyaanka ah.
Eh.
Weligiina waa lagu xamanayay.
Mm. Hey.
Sambalosh weligii laguma xamanayn, isna isagoo aad u diidi maynaan arag moogta.
Mhm.
Ruuxu wixii lagu xantuunayo waa inuu 10 kitaab ka maro, sida badii Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale.
What? Mhm.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur 10 wallow ka maray, uu yidhi badda anigu ma gadanin.
Mhm.
Ninku marka wixii uunan ahayn waa inuu 10 kitaab ka maraa, laakiin wixii uu kitaab ka mari waayo wuu yahay.
Mhm. What? Mm.
Somadan garanin.
Aad iyo aad.
Ninkaas isagoo oo aan iska difaacin haddana kiiskan ah inuu ninkaasi sirdoonka Ethiopia yahay waa Cali Balcade, aad iyo aad baa wararkaasi soo taraan.
Mhm. Hey.
Kiiska ninka hadda la wadina waa ninka xagga Ethiopia ka soo jeedsaday ee markii lasoo fadhiistay way ila quman tahay uun yidhi ee Xasan loo soo dhigayna isagu ahaa.
Balcadka.
Waxa way ila quman tahay uu leeyahayna waa in dib loo soo celiyo MOU-gii Muuse laga diiday
Mm.
oo hadda dib loo soo cusboonaysiiyey oo ay wadaan Imaaraad iyo Ethiopia.
Mm.
Ethiopia kolba derbi bay isku qaadqaadaa, markuu adkaada mid kale yay isku qaadqaadaa.
What?
Casab bay isku qaadqaaday oo Eritreanka inay aad u soo jeedaan yay aragtay.
Hey.
Xilli dhiig badan daatay uun haddii la gaadhana in la gaadhi bay aragtay.
Hey.
Hawshii xaggii Soomaaliyana saxiixa Xasan iyo baarlamaanka Soomaaliya waxaan ahayn inaan lagu geli karin la ogaa.
What?
Sidee baa la yidhi marka Xasan ha la qanciyaa la yidhi.
Xasan marka maxaa waxyaabaha hadda lagala hadlay maxay ahaayeen ugu muhiimsanaa?
Waxaa ugu muhiimsanaa kiiskii badda oo Berbere loogu magac daray, laakiin hadduu doono Saylac iyo Lughaya noqon kara, hadduu doonana ka badan kara, hadduu doonana Boosaaso ku darsan kara, laakiin kiiskii badda oo Ethiopia inay bad hesho ah, Xasanow kusoo dhawow baa la yidhi.
Mhm. Mhm. Hey.
Lacagtii Imaaraadkuna way kuu bilaabanaysaa.
Mhm. Hey.
Waxay ahaayeen marka meesha loogu tegay sirdoon Imaaraad ah, ra'iisul wasaarihii Ethiopia Taaye oo maxaan ku dhahay madaxweynihii Ethiopia ahaa, Xasan iyo Balcad.
Mm.
Xasan keligii mooyaane Balcad nimanka Ethiopiyaanka buu xagga dambe ka soo raacay uu la saftay.
Oo la saftay. Hey.
Uu yidhi waa suurtagal, waana macquul, waana inay helaan nimankaasi baddaas. Aad bay la qumanta.
Marka madaxweyne baa saa fara dheeraaday.
Keligii buu noqday Balcad kolkuu nimankaa raaco axmaaradii raacay, Xasan keligii buu noqday.
Hey. Mm. Hey, waa laga awood batay marka.
Waa laga awood batay.
Hey.
Xasan marka wuxuu ku qasban yahay inuu yidhaahdo uu niman yahu waxaad sheegteen waa wax gar ahee, bal baarlamaankiina aan dib ugu noqdo, aanan soo ansixiyo, ilaan meel buu ku jiraay, ma dhihi karo wax kale, aan soo ansixiye, bal baarlamaankiina dib baan ugu noqonayaa, hawshaan waan soo waxaysanaya.
Mhm. Mhm. Mm. Hi. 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 Mm. What?
Hadda waxaa loo fadhiyaa in baarlamaanka Soomaaliya intuu u gacan taaga master ansax uu yidhaahdo waxaa ansaxa in baddii Berbera walaalahan Ethiopia laga kireeyo.
Mhm. Mhm. Mm.
Sidaan buu luqadda u dhigay hadda.
Tan baarlamaanka hore iman doonaaye, warbaahinta Ethiopia ka hadashay.
Warbaahinta Ethiopia waxaa ka hadashay
Maxay ka tiri warbaahinta Ethiopia wada hadalkii Abiy iyo Xasan?
ilaa saddex warbaahinood oo Ethiopia oo Faana iyo Ena iyo Jin ah yaa ka hadlay, soo wada dhigay.
Mhm. Hey. Waa.
Waxayna sheegeen oo isku raaceen inuu ka garaabay ama madaxweynaha Soomaaliya inuu ka garaabay inay badda Ethiopia hesho.
Mm.
Waxaa kaloo sheegeen in MOU-gii in la dhammaystiro hadda la rabo. Taayana waa horuba ka hadlay Asqasalaas, mar horuba ka hadluu yidhi waan isla garanay inay baddaas hawshaas waxaysanto.
Mm. What? What?
Ninkii Xasan ahaa ku dheganaa iyo baarlamaanka ku dheganaa iyo qiira jabaantii Soomaalida allawayaydii uu dadka ku kicinaya Xasan waa la islaba rogi. Master ansax keligii baa dhegtax loogu sheegi, isagoon codad kaba tirinin ansax waayo buu dhihi doonaa. Saasayna taasi ku tagtay.
Baarlamaankii kalfadhigii ugu dambeeyay waa kuwii.
Waxaana lagu marin doonaa waxaan dhaqaala furfuraye. Kalfadhi haddii maanta laga dareeray oo in lacagi soo dhacdo naa unbaa la odhan baarlamaanka waa inta yar ee bahalkee abal yar oo jira oo waxaan yar meelajka haddii la soo celiyo inta baaburaaca ah nin walba shantiisa kun uu qaadanayo yaa wax kasta kaga weyn.
Hey. Mm.
Baarlamaan muddo iyo waxaas markaa ku xisaabtamin.
What?
Ninkii la odhan jiray marka Xasan wixii oo qiiq ahaa iyo wixii oo balaayo ahaa iyo wixii oo kicin ahaa intaa besa uga dhiman oo baarlamaanka intii la hor istaago in mashruuca la gadaay uu noqdo waan kiraynaynaa badii Lughayana maaha, Saylacna maaha, ee waa Berbera.
What?
Warbaahinta Itoobiyana waxay qoraysaa bad ay Etoobiya u madax bannaan tahay,
Mm.
20kii kilomitir mayna sheegin, laakiin bad ay Etoobiya u madax bannaan tahay baa la yidhi.
Laakiin dee Berbere Xasan ma xukumee, maxaa la samayn marka?
Xasan wuxuu u xukumaa si macnawi oo kore.
Haye.
Saxiixiisa marka loo baahan yahay bes. Intaa wixii ka dambeeya Isaaq baa lagala tashanaya hawsha.
Marka Etoobiya iyadaa ballaarsan.
Iyadaa ballaarsanaysa. Adu korka uu noo yar fasax weeye.
Hey.
Anaa ballaarsanaye iisii yardaa. Saxiixa bes iyo baarlamaanka waa ansax yidhi. Caalamkii baa lagaga gaday, ilaan juqraafiyadii weli lama kala goynin. Caalamkii markii lagaga gaday intaa ee la yidhaahdo Soomaaliya federaalkii waan la heshiinay, tan hoosena Imaaraadka ku filan. Hoosta u dhaadhicinta shuqul Imaaraad weeye.
What?
Meesha waa degmo ka tirsan Berbera, baash maxay yidhahdeen, Dubay, degmo Dubay ka tirsan weeye.
Wey.
Hawshaas marka saasay ku kala wacaysaa fish fosh.
Waa tahay. Xilligii Muuse uu MOU-ga la sixday Abiy, waa kaan ogeynta wixii kacdoon dhacay oo Soomaali aad u kacday.
Ka dhacay.
Dowladdu waa tii kacday, madaxweynuhu waa kii hadlay, ra'iisul wasaaruhu waa kii hadlay, madaxweynuhu marar badan buu xitaa masaajidda dhexdood wuu ka hadlay.
Yuu ka dhawaaqay.
Waa si Soomaali arrinta aad ay ugu midowday. Haddii marka xilligaas laga diiday ninka la dhihi jiray Muuse MOU-gii, hadda waxa marka Muuse laga yeelaya muxuu ahaa ninkan la yidhahdo Xasan iyo waxaa weeye Ciro, asagana dee Somaliland madaxweyne ka ah, muxuu yahay, muxuu noqonayaa? Ma wixii wax ka duwan ba?
Waagii Muuse Somaliland mayna ka diidin badankeed, mayna bayna ka diidi karin.
Hey.
Cidda ka diiday federaalkay ahayd.
Hey.
Hadda meesha la xallinayaay ee xallinta u baahana waa federaalkii. Ninka la dhiraandhiriye, la kasbaday, baalihiisii la cunay ee kii u qaabilsanaya Cali Balcad ahaa laga kasbadayna waa Xasan. Xasanna haddii hadda uu ogolaado oo cadaadisyo badan oo saaran awgeed inuu ogolaanaya ay u badan tahay, sawirka Soomaali lagu dhigana sidaan kuu sheegayba uu yahay kiro, haddaba way ka kiraysan tahay, qol baan isaga xidhaynaa intaan baa la dhihi moogta, haddaba way ka kiraysan tahay, qol yar baan u xidhaynaa baa la dhihi.
What?
Kolkaa kadibna iyadoo dekad weyn sida shidaalka la dhammaystiray oo laga dhisay lugahyaagteeda unbaad arki doontaa. Si kastaba ha ahaatee, Somaliland gudaheeda cadaadis iyo pressure kaga kacsanaa Muuse ma jirin. Saxane waxba kuma kacsanayn ee korkaa laga haystay.
Saxnuun Muuse.
Saxane Muuse.
Dadkii Soomaaliyeed marka ma yeelayaan waxaan hadda Soomaalida ma yeelaysa arrintan?
Ya. Ma Soomaali nool baa
Haddii Xasan laga soo dhaadhiciyo arrintan hadda uu aqbalo, ilaa asaga waagii hore aad u diiday, dunidiina waxa weye u sheegay, hadda Soomaalidii ma aqbalaysa arrintan? Ilaa waagii hore tii ka gelgelatee.
Ma Soomaali kuu nool baa joogta? Nin baa waxaa la yidhi waagii maxaabiistii Jeelogaadeen ka mid ahaa, nin sayidahoo sayid ahaa, sayidada Nogob ku jira, meelaha qorfiyada qarija qodagaheeda ku jira, yaa la keenay meeshii ahayd Jeelogaadeen.
What?
Ul baa lagu asqeeyey shu iyagoo tobaneeye ah, way hadh beeshay. Ushuna markay badato maad aragtay, waad adiga dhan baa waad kala hadli, waad kala ri'i. Markaasaa laga yardaayey oo waxay ku yidhaheen, "Sayidow, Ilaahay noo barbal sidana si mehe." Alla balaay, war ma Ilaahay kuu nool baa jooga buu yidhi. Hadduu Ilaahay joogo sida lanoma galeen buu leeyahay, yacni ushaa ka yeedhsiisay. Marka Soomaali nool ma joogto. Soomaali hadday joogto miyaa sidan waxaa ina hor mari lahaa ninkaas isaga ah? Xasan wuu sixran yahay baa hadda la yidhi, dad badan saasay isku raaceen.
Yaa saxee?
Wax sixray Imaaraad sixirya iyo Itoobiya sixirta, labadaa mid baa sixree, wuu sixran yahay baa la yidhi.
Hey.
Sinad innaba sidan caadi kuma ah. Marka ma nin sixran dad uu hogaaminayo yaa dad nool ah oo diidi kara oo haya maya yeeli kara? Ma waxay yeeli lahaayeen Soomaali nool hadday jirto laba ciidan ha la isku garab biilo oo reer galbeed ha isku garab biilo oo ciidanna ciidanka Muqdisho haysta ha noqdo, ciidanna ciidanka Jilib haysta ha noqdo. Axmed Madoobe wuxuu ku agtaa hortaagan yahay Buulo Guduud, niman Maraykan laga biilo, Buulo Guduud buu ka hortaagan yahay. Soo garan?
What?
Ma Soomaalidaasaa Soomaali ah? Soomaali kama hadli karto. Waxyaaba fara badan oo inay ka hadli karin way jiraan ee si official ah Eritrea ee waaga Ethiopia ka tirsanayd, qoladan Tigray ah yaa waxay saxiixeen dekedan Casab inay Eritrea noqoto.
Hey.
Saxiixii yaa maanta Ethiopia ka hortaagan inay Casab hesho si kastaba. Musawac baan ka wadaa. Si Casab si kastaba ha u boodboodee inay dekeda Canfartu leedahay ay hesho Ethiopia, saxiixii Tigreega ka hortaagan oo Ethiopia magaceeda ku saxiixay. Marka iyada hadday iskasta wadamadaha saxiixa inay baa la dhihi saxiix xun baa laynaga rabaa marka oo weligeedba haddii dekeda in laga kiciyo la rabo daba furan oo aan laga kicin karin.
What?
Xasan marka wuxuu inagu wadaa saxiixii ay Ethiopia ku badbeeshay mid la mid ahoo kale inay badaheenu ku wareegaan.
Marka suuragal ma tahay inuu saxiixo?
Aga Oo muxuu saxiix waaye?
Hee.
Waa saxiix.
Xasan.
Ansax weeyaa meesha u jooga. Master ansax yaa hadda saxiix.
Hey.
Saasayna ku dhawaawacsan tahay. Waa barnaamij halaaga. Wax laga bedeli karo ma jirto.
Wixii marka shalay uu diidanaa hadduu maanta saxiixo, isagu muxuu noqonayaa marka?
Imise waxoo uu shalay diidanaaba maanta haddana wataa oo tunka ku wataa. Tira male. Imise wax Imaaraadkana ka mid a intuu nacladayay ee uu diidanaa uu haraatiyayay wax ku samaynayay waad arkaysa. Oo xataa maxaan ku dhahay eryayay wixigooda maantana tunka ku wataa. Jin iyo jaan oo dhan labada daqiiqo isku xigtuu waddankan xidhiidhka u jari uu halgaadi uu waxayni haddana dan yar baa ka geli kiiba ma ah. Inay waddanka wax isku bi'iyeenba ma moodid. Isagoo waddankii tunka ku watan baad arkay. Waxyaabaha inuu sixran yahay aan ugu sii malaynayo yay ka mid tahay ruuxa sixrani weji ma laha. Jid iyo jaha loogu soo hagaago.
War anaga ma sixirane. Ninka diyaaradaha fulaya sixiran ee socda.
Sixirku diyaarta ma diiday. Wuu yar jaanjaanmi un ruuxii oo kajeed iyo ujeedin buunu lahaanaynine inta diyaaradaha waa loo ogolaanaya iyo socsocodka. Intaas waa inta loo fasaxayo marka uu sixran yahay.
Hey. Madaxweyne marka madaxweyne noocaan loo aqoonsanaa, qof noocaan loo aqoonsanaa Soomaaliya muxuu ka noqonayaa Xasan hadduu aqbalo arrintaas?
Hadduu aqbalo.
Ethiopia uu badda u saxiixo.
Hadduu aqbalo Itoobiya rag baa soo geliyay Muqdisho.
Hey.
Intaad ogeydo maati iyo daday ku leysay 6 milyan ku dhowaad oo dadaa ku go'ay. Nin baa soo geliyey nool oo dad hor taagan oo inuu isa soo sharaxa raba weliba oo siyaasiyiinta ka dhex ralla. Kuwii dhinta ha dhintaan. Allah u naxariisto. Iyaga Ilahay bay xisaabtu dhaxaysaa. Raggii laakiin Itoobiya soo horkacay ee soo geliyey yaa nool.
Hey.
Dad baa kacaankii dumiyey oo nool. Rag baa waddankii kala gooyo Hargeysa meeshaa la maray oo nool oo qabiilkooda una Xasana qabiilkooda unbuu ahaani. Si kasta hadduu badda u bixiyo qabiilkoodii unbuu raacay. Soo Muus ya oo kuwaasi madaxweynaha Turkiga ay ahayd, kuwa Soomaaliya ba kuwii Baydhabo Itoobiya ku horeeyay ma Turkiga ka yimideen?
Laakiin hadda waa madaxweyne Soomaaliya isagu hadda. Ilaan nin caadi, qof caadi ah ma ahe.
Madaxweyne Soomaaliya bay sheeganayeen.
Hey.
Haddana waa musharax uu taagan yahay isagoo jaakad xun oo soo taagan.
What?
Kii waxaa biyey ma aha. Abgaalun buu ka ahaan waxaa Xasan. Hadduu bad gado reerkooda dooda la geli.
Wax dambi oo lagu qaadi ma jiro miya? Lagu qaadi.
Waa kaa.
Marka wax lagama qaadi karo.
Aga dee Muuse markii laga soo qaado unbaa kan reerkiisa la soo gaadhi. Ilaa waddankii ninba in gaday.
Hey.
Nin walbana reerkooda dooda la galay. Nin walba inbuu xaraashtay.
Hey.
Soo ma ogid?
What?
Soo niman ma joogaan maamul goboleedyadan hadda ilaa iyo ku dhereran Somaliland laga soo bilaabo ilaa iyo Jabuuti joogo ku daro ee saas u dhereran. Ma nin aan qadiyad Soomaaliyeed gadanin baa jira? Ma nin aan rag cadcad oo Soomaaliyeed intuu lugihii iyo gacmaha ka soo xidhxidhay aan axmaara ka gadanin baa jira? Way soo tagtaagan yihiin haddana.
Hey.
Marka maxaa kan lagala yaabi? Deked baa tidhi hadduu dhulka ingato kii goostay baa ka sii horreeyey. Halka la isa saxay marka meel dambe yaa ka waxaysmaya, laakiin qaladada la kala gelgelayo yaa waaweyn. Oo qaar baa saxiix wata oo goordhow lagula soo hordhigan. Inkastoo aanu odhanayno nama matalaynin maa waanaan dooranin. Ninku dhex degan baa saas isaga bixisa ay adag tahay, laakiin maanaan dooranin baa ku filanba.
What?
Muddaxileedkaa ka dhacsanaa baa ku filanba. 5 bilood baa u harsanayd baa ku filanba. Qaanuunada adduunka markii maxkamad laysla koro sida badda loo soo celiyo baa loo soo celin. Laakiin waa khatar culus. Khatar culus wey.
Isaga marka maxaad dhihi lahayd khatartaas si uusan ugu dhicin dabinkaas?
Xasanow, kolay nin weynna waa tahay. Cimrigaaguna hadda inuuna dheerayn baan u malay. Oo haddii wad ku daayo waa yeelnima ku daynayn. In ceeb kugu filanna farqaad ku haysataa. In ceeb kugu filan farqaad ku haysataa. Adna ceebta ha isku badinin. Annagana dagaal hana gelinin hana daalinin. Saxiixa ka joog.
Aad baa mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Waahay daawadayaal, intaasaan ku soo gabagabaynaa qodobkan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.